Video soo duubto 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa oo wax lagaa qorana aysan jirin, dhibkeeda leedahay. Marka ulajeedka videogan maanta usoo fadhiistay waaba laba qodobba. Qodobka koowaad, taladii ninkaas shalay aan siiyo ahayd, waxaa ku hadlaysid 2017, 18 lama joogo.
Qodobka koowaad uu sheegayaa oo qodob uu sheegayo Dirisle iyo haya. Qodobkaa Dirisle uu sheegaya oo ah inuu wax u sheegayo waano, wax sheegid.
Umulkhayr Axmed waxay tidhi, "Waraa caqli ma lihid, sida naagaha aad u hadla."
Macnaha wuxuu ka wadaa, maadaama waxaan u sheegay uu qaadan waayey, waxaynu aadaynaa comitiga iyo dadku waxay ka yidhahdeen. Hal talaan bartaa ka leeyahy, igama hayna mid ka mid ah wax xaglinayo.
Okay, Isha Casiis waxay ahayd youtuberad
aada u weyn weliba.
Kadibna waxaa aada u jeedatay lacagtii TikTokta iyo livekii TikTokta iyo qabiilkii TikTokta.
Waxa weeye, TikTok waxaynu ku naqaanaa qabyaalad, hadalku inuu halkiisa loogu tagaa qurux badan. Dirisle, shalay TikTok markaad tagtay qabiil bay ahayd, Dir iyo Daarood ayay ahayd. Waa tii aad lahayd halayla ciyaaro, Dir iyo Daarood halayla ciyaaro, ee balasanayay Shini Culey iyo dhalinyaradii sidaa ahayd. Waxaad ku balasanaysay liveka cidi kuguma gadi karto, Soomaalinimana kuguma gadi karto. Haddii aad liveka leedahay qabyaaladii aan lagu tegin, markaad la tartamaysay aad leedahay Shine Culey iyo la tartamaya Kabtan Ayuub, eeg, maxaad u oran weyday Soomaalinimo ayaan ku tartamayaa, kaalay qabiilkiina igula tartama? Soomaalinimada adigu aad qaadan weyday miyaad doonaysa inaad Isha Asiis qaadato? Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya bulshadii dadkii layga beeray. Soo dhawaada, soo fadhiista. Caawa waxoogaa waan yar xanuunsanaya, soo duceeya insha Allah. Qaar ducada la aqbalaya kulli way ku jiraan. Si kastoo haataba, haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta noo saar, si muuqaalkana meel dheer gaadho. Laba arrimood ama laba mawduuc baan doonaya bartaan kaga hadlo. Mid waxa weeye jawaabadii CK uu u jawaabay Dirisle Cabdi iyo siduu uga soo falceliyey. Bal hore waan uga hadlay, way tiri wuu yidhi, waa tiri wuu yidhi, hadalka oo batana waa lagu naxwo beeraa. Macnaha kolley hadalkii shalay mid ka duwan kolley waan oran doonaa, laakiin muuqaalka kale ayaan doonayaan ka hadlo waxa weeye Iisha Asiis oo ka cabanaysa Dirisle Cabdi, sida sheegayaana codad sir ah baraha bulshada lasoo dhigay. Maysliyo cod siraa kasoo fakaday, laakiin live iyadoo ku jirta ayaa laga duubtay. Ereyada iyo waxyaabaha ay tiri maxaa ka mid ah? Bal si kastoo ahaata, waxaan ku horeynaynaa jawaabtii Dirisle Cabdi uu ka bixiyey CK iyo CK oo isaga laftigiisuna isla muuqaalkii uga soo jawaabay oo hal muuqaal isku noqonaya. Wuu noo fududeeyey waano karaa sida markaan u eego Dirisle bayla daawada.
Lama joogo. Sheekada meel aad ka gasho iyo meel aad uga baxdo. Haddaad video soo duubto 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa oo wax lagaa qorana aysan jirin, dhibkeeda leedahay. Marka ulajeedka videogan maanta usoo fadhiistay waaba laba qodobba. Qodobka koowaad, taladii ninkaas shalay aan siiyo ahayd, waxaa ku hadlaysid 2017, 18 lama joogo.
Qodobka koowaad uu sheegayaa oo qodob uu sheegayo Dirisle iyo haya. Qodobkaa Dirisle uu sheegaya oo ah inuu wax u sheegayo waano, wax sheegid, hagaajin ayuu ka wadaa. Haye.
Dadku wuu isbedelay, waqtigana wuu isbedelay. Waxa afkaaga kasoo baxo dadka feedback bay kasoo bixin doonaan. Tii shalay aan sheegay oo ninkaa tala-aanta u siiyey, maadaamuu qaadan waayey, maxay dhashay videoguu soo sameeyey? Commentigiisa ayaan eegeynaa keliya. Qodobka koowaad waa kaas oo waxaan isla eegeynaa commentigiisa, maadaama talada shalay aan siiyey uu qaadan waayey. What is going on on his comment marka?
Macnaha wuxuu ka wadaa, maadaama waxaan u sheegay uu qaadan waayey, waxaynu aadaynaa comitiga iyo dadku waxay ka yidhahdeen. Hal talaan bartaa ka leeyahy, igama aha inaan mid ka mid ah wax xaglinayo, igamana aha inaan mid ka mid ah u hiilinayo. Matalan kolley idinkuna aqli baad leedihi. CK wuxuu ihi waxaan wuxuu sheegayaa Dirisle waa wata koowaad talo, wax sheegid. Waxa isweydiin mudan, iyaga ma weydiinaya, lakin idinkaan idin weydiinaya: yaa wax isku sheegi karaa? Yaa iswaanin karaa ama saa u taqaanaan, ama yaa dee maxaa heeday wax wanaagsan isfari karaa oo wax kala qaadan karaa? Macnaha inta soo marmar waxa wax isku sheegi kara dadka noocaasa igu soo qoro committee-ga. Waxa wax kala qaadan kara oo wax isku sheegidda kala guddoomi kara dad sidaa isku ah, intaa ii soo qora. Horta midda kood waa taas in la ogaado. Anigu waxaan ka leeyahay wax sheegidda CK ma xuma, laakiin wax waliba meel ay ku habboon yihiin ayaa jirta. Shalay markaad heshiiska haydeen inaad wax isku sheegtaan ceeb may hayn, laakiin maanta waad isku dhacsantihiin.
Dad isku dhacsanna waxba iskuma sheego. Waxa wax isku sheegi karaa dad isogol, dad raalli iska ah, dad markuu kani wuxuu sheego wixiisa qaadanayo, kana markuu wuxuu sheego wixiisa qaadanayo. Laakiin waxba iskuma sheegi karaan laba qof oo is haya. Tusaale, nin baa feer igu dhuftay, ma oran karo inaan idhaahdo feerka maxaad igu dhufatay, in ilku iga daataan miyaad ka baqayn, ma oran karata. Laakiin waxaan oran karaa maxaad feerka igu dhufatay, sabab maxaa ii kaa keenay, maxaa inaga dhexeeyey? Waa su-aalaha saa uga baahan inuu ii sheego, iga garbaxo. Laakiin waxba uma sheegi karo, ma oran karo feerkuna hal sii moogtay in feerka dad ku dhufatay ilku iga daadan karaan, ma garanaysaa? Saan wuxuu ku sheegay waa iga jaraybe. Marka dad is hayaa waxba iskuma sheegi karaan, intaasanu ka socdaan ee laakiin way kala cawan karaan. Aynu ku soconno muuqaalka. Wuxuu taagan yahay komitiyada tegaynaa, komitiyada ha aadaan, bal aynu eegno.
Ninkan videogiisa maanta commentiga wax ka socdo hadday iqabsan lahayd nolosheeda ima qabsan. 99% comment aniga laigu wada dhegan yahay oo runta laigu sheegayo. Yacni waxaan ka wadaa 99% video aan soo sameeyey oo commentigiisa 99% dadku ileeyihiin waa qaldan tahay, wallahi weligay ima soo marin. Umulkhayr Axmed waxay tidhi waraa caqli ma lihid.
Wuxuu soo qaatay komitiyadii lagu dhaliilayey Dirisle Cabdi. Bal waynu daawanaynaa inuu soo qaato CK isaga laftigiisana kuwii lagu dhaliilayay oo yidhaahdo labada dhaliilood markaan eegay adiga iga dhaliil badnaaday. Macnaha taa macnaheeduna waxa weeyaan adiga qaldantay ee qaladka dadka qaado. Inuu saa dhahana waynu eegi doonaa. Inuu muuqaalada Dirislo qura qora komitiyada ama falcelinta Dirislo qura soo qaatana waynu eegi doonaa. Baan ku soconno.
Sida naagaha aad u hadlaysaa ee sida ragga u hadal. Qofkan kalena wuxuu yidhi Farxaan Daacad baa la yidhahdaa, 100% adiga ayaa qaldan Dirisle, sababtoo ah ninkan aad baad ugu mashquushay. War nin ma tihide, ninkan CK nicda kala tag.
Haddaba kaba soo qaadba inaadna muuqaalada qaybtaada soo qaada lagugu jafeeyeyba. Waa tusaale, kaba soo qaad baad soo qaadatay. Waxaad ogsoonaataa qiil ma noqonayso. Dirisle haddii la galo YouTube-kiisa qaar baa kule sax waad iska celisay, geed baa saartay oo adiga kugu jafaya. Isla kan imika adiga qaar baa kugu jafaya, isla isagana qaar baa ku jafaya weli kusii caayaya. Adiga kaaga haddii la imadana qaar baa kule good, Dirislena ku caayaya. Micna ma samaynayso inaad soo qaadataan komitiya dadkaydi dhaliilaya kana boodaan dadkaydi taageeraya. Way jiraan dad taageersan, waanay jiraan dad ka soo horjeeda. Adigana saas leg. Wuxuu xalku yahay oy muhiimaddu tahay in la yidhaahdo saasaa lagu garnaqsanaya, garnaqid ma noqonaysee. Aan dadka dhexdhexaadka ah sida anigoo kale ka soo hadlaya bay dadka qaar ii soo qorayaan Dirislaa saxsan, dadka qaarna ii soo qorayaan CK baa saxsan. Qaar ka mid aniga ay leeyihiin waad xaglisay ama qabyaalad baad wadaa ama si kaleba de ma garan karo sababta iigu qabyaaladeynaya ama qayb kale igu malaa way garan waayeen baan filaya. Soomaalidu taa way ku dheeraysaa. Marka anyway, Dirisle mabuu jawaabinba muuqaalka, aamusnaan buu kaga baxay, aamusnaan buu kaga tegey. Maxay caddaynaysaa? Wuxuu doonaba ahaado inuu wuxuu ku jawaabo uu garanba waayey ama wuxuu ku yidhaahdo uu garan waayey. Marka mararka qaar waxaa la dhahaa aamusnaantu waa jawaab, saasaan u arkaa. Marka bal waxaan eegi doonaa inuu Dirisle muuqaalkan reaction ka soo bixiyo, bal aamusnaanta wuxuu ka idhaahdana bal waynu eegi doonaa. Aynu ku soconno Isha Asiis oo ka cabanaysa Dirisle Cabdi. Maxay kaga cabanaysaa? Ila daawada.
Okay, Isha Casiis waxay ahayd youtuberad
aada u weyn weliba.
Kadibna waxaa aada u jeedatay lacagtii TikTokta iyo livekii TikTokta iyo qabiilkii TikTokta. Kadibna
Anyway, ma qurux badnaa in inan saa loola hadlo. Waxa weeye TikTok waxaynu ku naqaanaa qabyaalad, hadalku inuu halkiisa lagu tagaa qurux badan. Dirisle shalay TikTok markaad tagtay qabiil bay ahayd, Dir iyo Daarood ayay ahayd. Waa tii aad lahayd halayla ciyaaro, Dir iyo Daarood halayla ciyaaro, ee balasanayay Shini Culey iyo dhalinyaradii sidaa ahayd. Waxaad ku balasanaysay lifeka cidi kuguma gadi karto, Soomaalinimona kuguma gadi karto. Haddii aad lifeka leedahay qabyaaladii aan lagu tegin, markaad la tartamaysay aad leedahay Shini Culey iyo la tartamaya Kabtan Ayuub, eeg maxaad u oran weyday Soomaalinimo ayaan ku tartamayaa, kaalay qabiilkiina igula tartama? Soomaalinimada adigu aad qaadan weyday miyaad doonaysa inaad Isha Asiis qaadato? Taas waa halkaa. Midda labaadna, waxaad adigii siika isku haysaa waxa weye tooshku igu iifiya, anna tooshkaan ku iifinaya. Si marka laga eego TikTok inaguna koleyba inay qabyaala taalo, waa maxay sababtaa toosh ugu iifinaysaa? Midda labaad, waynu ognahay inay qabyaaladi taalle eh, mayshayn iyo xifaalda kalea yaalla mise xumaan kalaa taallaa. Kuma qanacsana Samiixa Khaliil, sidoo kale kuma raacsana oo Samiixi Allah bay oranaysa, way ka naxaysaa inuu idhaahdo ereygaa, kuma raacsana. Sidoo kale wax ku dhignana kuma raacsana. Aynu ku soconno.
Libin iigu sheegana sidoo beri bay isoo raadisay leedahay.
Ha kaa saarto. Balni axad waxaan ku qaaday maanta video haddaan soo dhigo aad iga soo daba dhigtay maalin kasta musalsal inaan isku noqono.
Waa hagaag. Ficilka yaalla magaalada ama YouTube-kan yaalla waxay tahayba iga soo hadal aan kaa soo hadlo, waa musalsalun. Laba ninoo is haysta waa la oran doonaa adaa qaldan, ama waa la oran doonaa labadiina way waalantiin. Laakiin nin iyo gabadh is haysta marnaba lama oran doono gabadha ayaa qaldan. Waa marka keliyaata ee haddii Dirisle iyo isku dhegaan Isha Asiis, waa marka keliyaata Dirisle la oran doono adigaa qaldan, sababtaa hadalka isaga ku horreeyey. Sidoo kaleetana waxa aynantu ka cabanaysaa inuu meelaha ka yidhi ama muuqaal ka dhex yidhi iyada ay soo raadsatay. Laba qof oo kastoo isku imanayana midun baa la soo raadsadaa, ama adaa lagu soo raadsan ama adaa raadsan. Waa suuragal inay jiraan dad adigu aad raadisay oo aad soo heshay, waana suuragal oo waan hubaabaa inay jiraan dad adiga kusoo raadsaday. Laakiin waxaa yaro foolxumaa in aad sheegto intii adiga kusoo raadisay adigoo wax weyn ka dhigaya. Taas horta waa ku qaldan tahay haddii ay jirto wey. Aad baa umahadsantihiin. Intan muuqaal ku xugumi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo.